Magacaygu waa Cabdiraxiin Sheekh Abuukar Cali. Gobolka Galgaduud ayaa ku dhashay, degmo tuulo Beexaan la dhaho. Kadib waa ka tegay, waxbarashaa lii waday, waxbarashada dhiganayay. Bisha saddexaad ayaa ku 2 isbuuc camal iyadoo ka dhimantay aliso xarfaan oo ciyaalka xaafadda degmada Kaaraan iga soo wadeen. Waa soo baxnay, mucuusili ahaayeen, waxay dhaheen nakeen adiga. Waa soo raacay. Markaan soo raacay anigoo dhalinyaro badanoo shan maahan soo raacnay. Kadib waa soo baxnay. Intaan soo baxnay Cadalaana la keenay. Cadal markii la keenay, xariif aa noo imaaday, ciidankaa noola keenay iyo xariifaa noo imaaday, waruu noo sheegsheegay. Kadib isbuucaa joognay, qorayaa noola dhiibay. Qori marka noola dhiibay, waxaan lahay waxaa ka hortagtiin kuridaan lahay. Kadib waana la soo qaaday galab, waxaana soo qaaday Talaadaad, Arbaca galabteedana soo qaaday, waana la soo waday masaajid Cali Gudaana la keenay. Masaajid Cali Guud markii la keenay, meeshaas cawdii iska joognay. Cawdii wax oo cuntaa ma helin, waa meeshaas iska joognay. Subaxii aroortii 12-ka camal markaa salaada tukanay ayaa xabad bilaawad. Xabadda markay bilaabatay, ani meeshaa iska fadhiyay. Xarfaamo badanaa ila joogtay, waa carareen. Xarfaanta markay carareen, ani meeshii iska joogay. Xariifaa ii yimaad, meeshaa ku qabanaysa u dhahay. Meeshaan iska fadhiyo, nakeeno qori ii dhiibay, waa u dhiibay. Nakeeno yiray, waa isoo waday, meelo u keenay, gacmahu uga xiri, inta ii joog u dhahay. Waa diyaar baa dha. Xarfaan kalaa lay keenay meeshaas. Haddana maxaabuusta anaa meeshaasan joogaa. Haddii waalidiintii haddii la wici karaa lay waco. Saaxiibadeen oo ila socday waxaa fariin u diraa meesha iskaga tagaan, meeshaas wax ka jira ma lahayn. Aniga hadda wax saas oo noola sheega ma jiraan, waa una iskala soo keen waday. Waa qorigaasaa noola dhiibay oon qoriga xatir macnaha si loo isticmaalo aan xatir ka siin. Marka dhalinyaradaas oo Soomaaliyeed oo lasoo qaado meesha iskaa tagaan dhiila. Dadka cusub haddii lasoo dirayo, waxaan baaqahan ugu diraa oo shacabka Soomaaliyeed kamid ah, meeshaas waa meel qalada, diinta laga soo horjeedaa. Meel diinta laga soo horjeedana waxaas dagaal ma naqanayso ee meeshaas kaa tagaan yaa idin soo qalda. Haddana lagu qalday, haddana anaa maxaabuus.